Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa barnaamij ballaaran oo markii hore haddaan uga hadli jirnay dhinaca Geeska Africa, waxaanu hadda uga hadlaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee caalamka. Haddaba barnaamijka Maanta iyo Somali Cable waxaad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin AMISOM oo raaligelin ka bixisay shaqaaqo iyo dhibaatooyin ay ka geysatay magaalada Marka oo dad badan markaasi ay ku laayeen. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Nairobi ayay arrintaasi uga hadleen. Al-Shabaab oo lagu soo waramayo inay weeraro ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa la sheegayaa inay xireen qaar ka mid a idaacadihii ka howlgeli jiray qeybo ka mid a gobolada dhexe ee waddanka Soomaaliya. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhinaca iyo magaalada Muqdisho, halka uu marayo mooshinkii ka dhanka madaxweynaha, iyo weliba markii ugu horeysay oo dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda waxbarashada ay soo saartay natiijada imtixaanada kala duwan ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale, daawadayaal, ayaad goordhow ku maqli doontaan. Wariyaasheena kala duwan ee nooga soo waramaya daafaha kala duwan ayaana inoo diyaariyey oo markaasi barnaamijka igala qaybgelaya. Waxaa halkan idinkaga soo jeedin doona anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Daawadayaal, inta aan bilaabin qeybaha kala duwan ee barnaamijka, waxaan idin xasuusinayaa maanta maadaama ahayd maalin jimco ah, sida aad la socotaan waa kolleyba dalka dadku waa dad cibaadaysta oo masaajidada iyo kulli maaragtay kolleyba halkaas taga. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inaad barnaamijka uga qayb qaadan doonto wixii ka dhacay meesha aad degan tahay. Wax cusub haddii ay jiraan oo aad is leedahay barnaamijka waa uga qayb qaadan kartaa, fadlanna soo wac, noona sheeg halka aad joogtid, meesha wax ka dhaceen. Insha Allahu tacaala waanu ku sugaynaa. Haddii aan waxba dhicin, waxaa weeyaan alxamdulilah, waa markaasi nabaddu waa wanaag oo wax wanaagsan weeye. Laakiin dhacdo kasta oo dagaal keliya maahan dhacdadu, dhacdo walba ayaa caalamka dhici karta. Wadamada Yurub waxyaabo badana ka dhici kara, Maraykanka, Canada sidoo kale wax badan oo sharciyada ku saabsan baa ka dhici kara. Geeska Africa wax badan oo isbedela ayaa ka imaan kara. Intaasoo dhanba waa iyaga laftirkooda waa war cusub oo nala kusoo kordhin karo. Daawadayaal, waxaanu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhinaca iyo Puntland iyo wariyaheena jooga magaalada Boosaaso.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay, Xasan Cadow. Magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland, ahna xarunta gobolka Bari, runtii waxyaalaha hadalhaynta ugu badan waxay tahay ee dadku aad u hadalhayaan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ay tahay in dhowaanahan ama bishan iyo bishii lasoo dhaafaba ay magaalada Boosaaso aad ugu soo bateen ilaalada xarumaha dowladda iyo madaxda oo xilliyada qaar rasaas kaga fura shacabka mar ay meelaha ilaalinayaan ama waddada agteeda. Waxa ay tahay taas mid ay intii bishii lasoo dhaafay ahayd mid ku soo badatay, shalaa ugu dambaysay, maalmo hore ayaa jiray. Maaha mid ay ka fiirsadaan shacabku. Aad waxay uga walwal qabaan in xilliyada qaarkood ay maraan meelaha ay dowladdu ay degan tahay oo iyagu amni ahaan ay bidaan, hase haatee ilaalada dowladdu aysan ka fiirsasho la'aan ay rasaas la dhacaan. Waxay meheradaha inta badan iyo meelaha ay bulshada isku timaadahay midda ugu hadalhaynta badan. Xasan, marka loo eego magaalada Boosaaso waxaa lagu yaqaanay in aysan arrimahaasi kale aysan ka dhicin, laakiin bilihii ugu dambeeyey waxay mid aad ugu soo badatay. Sidoo kale dhacdadii ugu dambeysay ee magaalada Boosaaso xarunta dhaqaalaha Puntland ka dhacda waxa ahayd in maamulka gobolka Bari iyo saxaafadda oo khilaaf aad u xoogan uu soo dhexgalay, kadib markii guddoomiyaha gobolka Bari uu in badan cadaadis ku sameeyey saxaafiyiinta gobolka Bari ka shaqeysa, gaar ahaan magaalada Boosaaso ka howlgasha, iyadoona uu maalintii ugu dambeysay ahayd saxafi ka mid a saxaafiyiintaasi in uu guddoomiyaha gobolka uu amar ku bixiyey in lasoo xiro, saraakiisha uu amar ku siiyey, baraha kaantarooladu amar ku siiyey, taasoo ay saxaafiyiintu ay kulan degdega ka yeesheen.
Ilaalada ee wasiirka caafimaadka waxay iigu geysteen jirdil albaabka hore ee laga galo xarunta caafimaadka. Dhacdadaas markii ay dhacday kadib oo jugo ay soo gaareen, dhibaatadaas igu dhacday waxaa soo gaartay 17-kii bisha in guddoomiyaha gobolka uu ii gooyey waaran, uuna igu amray in laysoo xiro. Markii arrintaas aan maqlay kadib, anigoo xaafadeyda ka agdhow, waxaa yimi ciidamo. Laba jeer baa ciidamo yimaadeen. Kadib waa ka wareegay arrintii, waan baaray. Kadib markaan baaray, Waxaan la ii sheegay in ay xaqiiq tahay ciidamada anigay raadinaayeen.
In marar badan ay ka jirtay handadaado ka imanaya dhinaca maamulka oo dhowr jeer dhacay, in maamulka gobolku uu amar ku bixiyey in la soo xiro Ibraahim Siciid Saalax oo ah tiftiraha websiteka Ool Carmo, kaas oo maamulku ilaa hadda aanaan garanayn wuxuu cuskaday. Isla markaasina xariggaas marka waxaan u aragnaa inuu yahay wax dan kale laga leeyahay. Waxaan markaa u sheegaynaa ama aan ugu baaqaynaa baarlamaanka Puntland oo ah sharci dejinta indho dhaadheer inay u yeeshaan, sidoo kale difaacaha xuquuqul insaanka ama guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland, iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay ma garanaysaa shaqooyinkooda qabsadaan.
Xasanow, usbuucii lasoo dhaafay iyo weliba hadalhaynta maanta ugu badnayd magaalada Boosaaso, xarunta dhaqaalaha Puntland, intaasi ayaa ahayd.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa waryaheena oo jooga magaalada Boosaaso. Aad baan mar kale ugu mahad celinayaa. Dhinaca iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey oo ay ka mid yihiin idaacado la sheegay in ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ka arrimiya qeybo ka mida gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya uu markaasi ku dhaqaaqay. Ururka Ahlusunna waxaa lagu soo waramayaa in uu magaalada Dhuusamareeb uga dhawaaqay Central State. Haddaba arrimahaas iyo kuwo kaleba waxaa inoo haya waryaheena Cabdifataax oo jooga magaalada Cadaado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuled ayaa safar dhulka waxa uu ku tegay magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, halkaa oo si weyn ugu soo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Ujeedka safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ahaa xarika jarista xerada ee ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, taa oo ka dambeysay isku dhafka ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Xeradan ayaa horey u ahayd xerada 22aad ee dowladda Soomaaliya, waxaana haatan xariga ka jira madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana isticmaali doona ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo taa ay fududaynayso isku keenista ciidamada kala duwan ee ku sugan guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, weli waxaa gacanta ciidamada nabad sugidda ee ku sugan magaalada Cadaado ku jira madaxweyne ku-xigeenka saddexaad ee dowladda uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir ee ka arrimisa magaalada Dhuusamareeb iyo qaybo ka mid ah gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana madaxweyne ku-xigeenkaasi saddexaad lagu xiray magaalada Cadaado maalintii shalay ahayd, iyadoo ay gacanta ku dhigeen ciidamada nabad sugidda ee ku sugan magaalada Cadaado. Xarigga madaxweyne ku-xigeenkan ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka oo ku sugan magaalada Cadaado uu idaacadaha ama warbaahinta qeybaheeda kala duwan uu ka baahiyey warar lidi ku ah dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale xarigga madaxweyne ku-xigeenka ay ka horreysay digniino dhowr ah oo loo jeediyey mas-uulkaasi ka tirsan maamulka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaana maamulka la magacbacay maamulka bartamaha Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud waxaa hawada laga saaray idaacado dhowra oo ka shaqaynaya halkaasi. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanadaasi ku sugan ayaa hawada ka saaray dhowr idaacadood oo halkaasi ka shaqaynaya kadib markii ay sheegeen inay baahiyeen warar lidi ku ah culamaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ka arrimiya qaybo ka mid a gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Sidoo kale idaacad ayaa horaan hawada laga saaray taa lagu magacaabi jiray Codka Bartamaha, oo ahayd idaacad maxalli ah oo ka shaqaynaysa muddo dhowr ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Waxaana idaacadahan ay ka dambeeyeen xiritaankooda kadib markii culmaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ay digniino dhowra u jeediyeen warbaahinta ka shaqaysa deegaanada ay ka arrimiyaan iyo sidoo kale wariyaasha ku sugan inaysan baahin warar lidi ku ah Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale wararka la xiriira maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo tanina ay caqabad ku noqonaysa shaqada warbaahinta iyo wariyaasha ku sugan guud ahaan deegaanada ay ka arrimiyaan maamulka culmaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa waryaheena oo jooga magaalada Cadaado oo markaasi inooga warramayay arrimo kala duwan oo ka dhacay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, dhinaca iyo magaalada Muqdisho haddii aan u galno, waxaa ka jiray arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqyada ka soconaya xafiisyada iyo hoteelada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku saabsan arrinta khilaafka ee soo kala dhex galay hoggaanka madaxtooyada iyo baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi iyo xaaladda waxbarasho waxaa ka wareystay waryaheena Maxamed Kaafi oo jooga magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay Xasan Cadde. Magaalada Muqdisho 24kii saac ugu dambeeyey runtii xaaladeeda aada u degan tahay. Maantana maalin iska jimco ay ahayd oo xafiisyada dowladda ay xiran yihiin, sidoo kalena shaqooyinka gebi ahaanba laga nasanayay. Marka xaaladaha siyaasadeedna sidoo kale maanta magaalada Muqdisho runtii aada ayay isaga degan tahay, inkastoo ay socdaan shirar gaargaar ah oo magaalada aad looga dareemayo, oo xafiisyada dowladda, gaar ahaan xafiisyada madaxda sare ee dowladda, mashquul aada u badan laga dareemayo, mashquulkaas oo salka ku haya mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena magaalada waxaa ka dhacaya shirar kale oo gaargaar ah oo qeybaha bulshada iyo weliba waxgaradka ay yeelanayaan oo ayagana mooshinkaasi looga hadlayo. Inta badan bulshaduna waxay ku doodayaan xilligan in mooshinkan uusan ku habbooneyn, maadaama waqti yar dowladda federaalka Soomaaliya uu harsan yahay, waqtigaas u harsana loo baahan yahay howlaha horyaala baarlamaanka in la dhameeyo. Sidoo kale xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkana mashquul badan ayaa laga dareemaya oo la xiriira arrimahaasi mooshinka, iyadoo kulanka ugu dambeeyay xubnaha golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Muqdishona ay guddi u saareen arrinta mooshinka, guddigaas oo kasoo tala bixiya mooshinkan iyo weliba xilligan uu ku soo aaday. Marka madaxda dowladda iyo weliba qeybaha bulshada qaarkood waxay ka midaysan yihiin mooshinkan in haatan uusan wanaagsanayn. Dadka siyaasadda Soomaaliya oo daroosana waxay sheegayaan in mooshinkanba haatan u muuqdo mid sii wiiqmaya marka loo eego sidii awoodda lahayd oo hore usoo baxay iyo hadda xaaladda uu marayo, iyadoo sidoo kale ay jiraan xildhibaano badan oo markii hore kamid ahaa saxiixayaasha mooshinkan oo hadda markii warbaahinta ay wax ka weydiiso mooshinkani ka gaabsanaya, sheegayana in ay ka tanaasuleen mooshinkan, inkastoo qaarkood ay diidan yihiin weli inay si cad arrimahaasi kaga hadlaan.
Waa tahay Maxamed, waxaad eegtaa dhinaca waxbarashada magaalada markaad eegto, maxay sheegayaan dhinaca wararka ugu dambeeya?
Waa mahadsanta Xasan Cadde. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladda dhexe ee Soomaaliya 1991kii waxay dowladdu samaysay imtixaan midaysan oo laga qaaday ardayda wax ka baratay dugsiyada ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Imtixaanaadkaas oo meelo badan oo dalka lagu qaaday ayaa dowladda Soomaaliya waxay si rasmi ah u shaacisay natiijadii kasoo baxday iyo weliba ardaydu siday u kala horeeyaan. Waxaana dowladdu ay sheegtay imtixaankan sanadkan la qaaday inuu horudhac u yahay dowladda qorshaha ay ka leedahay waxbarashada Soomaaliya ee la doonayo in lagu horumariyo. Marka magaalada Muqdisho la eego, imtixaanaadkan waxaa lagu qaadayay goobo fara badan oo dowladdu ay maamusho, sida xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ku taalla magaalada. Runtii waxaana jirtay ardaydan caqabado badan oo ay la kulmayeen inta imtixaanaadka uu socday, oo ay kamid ahayd sababo la xiriira xagga ammaanka iyo cabsi ay qabeen, maadaama Al-Shabaab kasoo horjeeda dowladda ee ayagu ay ka digeen imtixaanaadkaas inay ardayda galaan. Taasna waxay keentay inay arday badan oo kamid ahayd ardayda imtixaanaadka galaya maadooyinka qaar aysan soo xaadirin, sida maalmihii koowaad iyo maalmihii labaad oo ay cabsanayeen, laakiin maalmihii dambe ee jawiga oo deganaa ay si caadi imtixaanaadka ay kaga qayb qaateen.
Waa tahay.
Marka dowladda hadda si rasmi ayay u shaacisay natiijada imtixaanaadka, waxaana dowladdu ay sheegtay inay u sameynayso qorshe horumarineed oo la xiriira nidaamka waxbarashada Soomaaliya.
Aaway dalladihii ka shaqaynayey sida dalladda FPENS oo kale? Soo ma jirin dallado ka madax bannaan dowladda oo ayagoo imtixaanaadka iyo qeybaha waxbarashada iyo maamulay?
Xasan, hadda waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya qorshahan ku mideynaysa imtixaanaadka dugsiyada runtii muddo dheer ayuu socday. Inta imtixaanaadka aan la qaadina waxaa ka hor yimid dalladaha waxbarashada oo shirar badan Xamar ku qabtay, sheegayna in xilligan imtixaanaad aan la qaadi karin, maadaama dowladdu aysan bixin manhaj midaysan oo iskuullada wax ku bartaan. Sida dalada aad sheegtay FPENS, dalad kaloo la yidhaha SEF iyo daladaha kaleba manaahij kala duwan ay wax ku bixiyaan, sida iskuulla ku baxa afka Carabiga iyo iskuulla kale oo ku baxa luqada Ingiliishkaba.
Marka maadaama ardaydu saas u kala qaybsan tahay, imtixaanaad midaysan inaan la qaadi karin ayay u arkayeen dalladaha, laakiin dowladda way ka biidiiday aragtida dalladaha. Dowladdana waxay ku adkeysatay go-aankeeda imtixaanaadka midaysan ay ku qaadaysa. Runtii imtixaanaadkiina wuu hirgaleen wadadii loo maray hadda, laakiin dalladaha ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo weliba koonfurta bartamaha Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ayaa haatan xiriir wanaagsan uusan u dhexaynin, maadaama markii horeba ay kasoo horjeesteen in dowladda ay kala shaqeeyaan imtixaano midaysan in la qaado. Dalladahana imtixaanaad ayay qabteen, dowladdana hadda imtixaanaad ayay qabatay.
Waayahay, waxaan rabaa ugu dambeyntii adigoo iigu dari doona jawiga maanta magaalada Muqdisho sida uu ahaa oo ah maxili roobaad ma side sida oo dadku maaragtay ay cimiladoodii waxooda ahayd, adoo ii raacin doono. Laakiin waxaan jeclahay maalmahan waxaa jira hadalhayn badan oo socoto ku saabsaneed oo culammadu xataa ay ka hadlayeenoo Kacbada iyo maaragtay meel wax lagu barto laleeyahay waa Kacbo iyo waxaas. Sidee horta dareenka magaalada Muqdisho uu ka yahay arrintaas?
Waa mahadsanta Xasan Cadde. Magaalada Muqdisho waxaa laga furay xarun dadka lagu tababaro oo la yidhaahdo xaj training. Marka waxaa loogu talagalay dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee xajinaya ee magaalada Muqdisho ka baxaya in xaruntan ay sii maraan oo qaabkii loo xajinaya ee bartaan.
Taa waa la socdaa Maxamed, taa waa la socdaa. Waxaan rabaa dareenka dadka culummada ah ee magaalada Muqdisho ku dhaqan, dareenka ay ka bixinayaan ma mid isku raacsan yahoo ay leeyihiin waa wax wanaagsan, mise maxaad is leedahay, ama dadka magaalada Muqdisho laftirkoodu maadaama ay dad muslimiina yihiin?
Ha, Xasan Cadde, dhibka jira wuxuu ahaa arrintan markii ugu horreysay Soomaaliya meel kamida laga hirgeliyo ayay ahayd. Marka dadka faham badan kama aysan haysan. Waxaa jira marka dad badan oo arrintan ka hadlay oo sheegay in aysan wanaagsanayn. Dadka oo culimo Soomaaliyeed oo ayaguna ka hadlaya jira oo difaacay oo tusaale usoo qaatay wadamo badan oo caalamka ah in barnaamijkan oo kale uu ka jiro wadamada Bangladesh, Hindiya, Pakistan, Afghanistan ay kamid yihiin. Marka sababtaasna loogu talagalay in dadka ayagoo waqti iyo lacagba bixiyey in xajkoodii uusan ka ansixin ama shuruucdii loo baahnaa ee islaamiga ahayd aysan marin. Marka waxaan inay tababar uun yihiin ayay dadka inta badan ay ku fasireen. Dad kale oo ayagoo fahansanayn wax badan ka sheesheegayna way jiraan. Marka weli dadku way ku kala aragti duwan yihiin, laakiin culimo badan oo ka hadlaya waxay sheegeen arrintan inay tahay mid wanaagsan.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Kaafi oo jooga magaalada Muqdisho. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaan idiin sheegayaa faa'iidada uu leeyahay in qofka meel kastoo caalam ka joogo inuu inta soo wactamo uu yidhaahdo dhacda halkaas ka dhacday. Waxaa ka mid ah oo daliisheedu ay tahay, xalay nin baana soo wacay, wuxuu yidhi deegaan lagu magacaabo Gurile oo u dhow macnaha Ceel Waaq ama xuduudda, waxaa Al-Shabaab ayaa waxay ku gubtay baabuur saddex ah oo meeshaasay ku dabqabadsiisay. Xilligaasuuna soo wacayay ayayna arrintu dhacday. Maanta ayaa warbaahinta dhan wada qaateen oo wada sheegeen oo ay yidhaahdeen, ay ku dareen in xitaa taliyihii markaasi deegaanka Gurile la dilay. Haddaba marka taas faa'iidada ay leedahay inaad dhacdo meel ay joogto inaad ka hadasho oo lagaa xigto oo markaas lasii dabagalo waa wax wanaagsan. Marka haddii dhacdo agtaada ka dhacday ama ay waxyaabo badan ay jiraan, waa wax wanaagsan inaad intaad tiraahdid runta haddaad sheegtay. Hadda ninkaas waa u mahad celinaynaa, waayo xalay uu soo wactamo wuu sheegay, maantana warbaahintii ayaa dabagal ku samaysay, waana maaragtay waa xaqiiqadiisiina waa ta lasoo daabacay, warbaahintuna markaas ay ka hadleen. Marka faa'iidadaas ayuu leeyahay. Fadlan soo wac telefoonka, soo wac haddii dhacdo ka dhacday. Dhacdo kasta, dagaal keliya ma ahan, haddii dhacdo ka dhacday noocay doonta ahaatee, mid cusub ama adiga kaa yaabisay, intaba waad noo sheegi kartaa adoo telefoonka shaashadda ku qoran markaasi soo wacaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markan iyo magaalada Nairobi, sida aad la socotaana, waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi sarkaalka ugu sarreeya dhinaca Midowga Africa ama wakiilka Midowga Africa ee wadanka Soomaaliya. Waryaheena Axmed Laqaaye ayaan haddaba ka wareystay arrintaasi iyo arrimo kale Oo markaasi dadku isla dhex marayeen. Waana kan Axmed Laqaaye oo arrimahaasi inooga hadlaya.
Mahadsanida Xasan Cadde. Haddii aan dulmar kooban ku sameeyo, Xasano, waxaa maanta magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya shir jaraa'id ku qabtay ergeyga gaarka ee Ururka Midowda Africa ee arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka AMISOM, Namam Sidoko, ayaa ka warbixiyey dhacdadii dhowaan ka dhacday degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya, dhacdadaasoo lagu dilay dad rayida oo ku sugnaa goob aroos ah. Ergeyga ayaa qirtay in dilkaas dadkaas rayidka ay ka dambeeyeen ciidamada AMISOM, islamarkaana uu raaligelin ka bixiyey, isagoo ku hadlaya magaca Midowda Africa, sheegana in aada uga xuniyo dhacdadaas aadka u xanuunka badnayd. Master Sidoko ayaa sheegay in ay wadaan baaritaan dheer oo ku aadan dhacdadan, wuxuuna intaa ku daray in ciddii lagu helo inay ka dambeysay dhacdadaas oo ka tirsan ciidamada AMISOM lagu xukumi doono xabsi daa'im, dadkii ku dhintayna aan ehladooda marna loo soo celin karin, balse ay bixin doonaan wixii ay awoodaan oo magdhow ah. Dhanka kale, Xasanow, iyadoo aan dhowaan shaacinay in ay shaqo joojin ku dhawaaqeen kalkaaliyaasha caafimaadka ismaamulka isbitaalka Nyeri, ayaa maxkamadda shaqaalaha ee dalkani Kenya ay ku dhawaaqday in gadoodka shaqo joojinta ay ku jiraan kalkaaliyaasha caafimaadka ee Nyeri ay gebi ahaanba tahay mid sharci darro ah. Madaxa howlaha caafimaadka ismaamulkaasi Nyeri, Dr Charles, ayaa sheegay in go-aankan uu yimid kadib markii uu fashil ku yimid kulan ay wada xaajood ah oo ay wada yeesheen kalkaaliyaasha iyo mas-uuliyiinta ismaamulkaasi Nyeri. Kalkaaliyaasha ayaa lagu amray, Xasanow, in ay si dhaqso ah dib ugu bilaabaan shaqooyinka ay u hayeen ee bulshada ku dhaqan ismaamulkaasi. Haddii ay fulin waayeen amarka ka soo baxay garsoorka maxkamadda, waxa ay ismaamulka ee dowladda hoose fasax u leeyihiin inay shaqada laga eriyo dhammaan shaqaalahaasi, kuwo cusubna la qoro. Xasanow, ugu dambeyn, nin hubaysan ayaa saaka aroortii hore ee toogasho ku dilay askari ka tirsan ciidamada booliska Kenya, sidoo kalena dhaawacay askari kale oo ka tirsan isla ciidamada. Weerarkan ayaa waaberigii hore saaka ka dhacay afafkii hore ee baar ku yaala magaalada Nairobi ee ismaamulka Kajiado. Askariga la dilay oo ahaa laba alifle ayaa xilligaasi waxaa shaqada uu ku jiray ku weheliyey ilaa afar askari kale. Sarkaal u hadlay booliska ee Kenya ayaa sheegay in askarigan dhaawaca ay xaaladiisu tahay mid aada u liidato, balse wax laga qaban kara haatana lagu dabiibayo isbitaalka guud ee ismaamulkaasi. Arrinkan ayaa, Xasan, oo dhacday kadib markii ay ciidamadu ka war heleen baarka lagu dilay askarigan in ay ka socdeen falal dhac ah.
Waa tahay, adigoo soo koobaya, intaasi waxay ahayd dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed maadaama ay ku nool yihiin waddanka Kenya, maxay hadalhayntoodu maanta ahayd oo ugu muhiimsanaa oo waddanka Kenya dadka ku nool ah?
Xasanow, haddii aan si kooban aan u dulmaro iyadana, arrinka ugu hadalka heynta badneed maanta waxay ahayd arrinkan oo Midowda Africa muddooyinkii ugu dambeeyaba shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya isweydiinayeen falkii ka dhacay Marka iyo waxa ay ka bixin doonaan ciidamada Africa AMISOM ee howlgallada ku jooga dalka Soomaaliya. Arrinka ugu badnaa ee maanta la hadalhay arrinkaas ayay ahayd. Waxaa kaloo hadda isweydiinayaa baaritaankaas ay sameynayaan ma AMISOM keliya ayaa howlgalkaasi qabanayso oo baarayso, mise dowladda ayaa iska kaashan doonaan? Waxaa kaloo isweydiinaya waxay tahay, haddii ay ciidamadu ku cadaato in ay falkan iyagu sameeyeen, askartii ficilkaasi fulisana la helo, maxay sameyn doonaan AMISOM? Xabsi daa'im kelima lagu koobi doonaa mise dil toogasho ayaa lagu xukumi doonaa? Mag ay ku qancaan dadkan ku dhintay eheladoodii mala siin doonaa?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay wariyaheena Axmed Laqaaye oo jooga magaalada. Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Laqaaye oo ah wariyaheena oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya. Waxaa haddaba akhbaaraadka kala duwan ka mid ah in lasoo afjaray shaqaaqooyinkii maalmahan ka jiray xaafadda Daami ee ku taalla magaalada Hargeysa, oo shalay oo Khamiis ahayd iyo maanta oo Jimco ahayd markaasi shaqaaqadaasi lasoo afjaray. Insha Allahu tacaala, cid kasta oo arrintaasi ka warhaysa ama halkaasi joogto wayna soo wici karaan, wayna kaga hadli karaan barnaamijkooda, oo waa arrin dhacdo cusub. Haddii ay joogaan magaalada Hargeysa oo ayna daawanayaan, way soo wactami karaan. Dadka kale ee caalamka oo dhanna waxay naga soo wici karaan telefoonka shaashada ku qoran. Haddaba hadda waxaan jecelnahay markaadna soo wacaysid sida ninkii saaxiibkeen ahaa oo xalalna soo wacay aan ku celiye, Markaasina noo sheegay warbixin, kadibna warbixintiisii ay noqotay warbixin dhab ah. Haddaba khadka koowaad, halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Waayahay, khadkaasi waa ka go'ay. Cid kasta oo haysa dhacdo meesheeda ka dhacday wayna soo wici karaan, wayna noo soo gudbi karaan haddii dhacdadaasi ay tahay mid dhab ah oo ka dhacday deegaanka aada joogtid. Dhacdadu ma ahan dagaal keliya, wixii markaasi dhacay oo ka cusub maanta 24kii saac oo halkaasi ka dhacay ayaad noo soo wici kartaan oo markaasi aad noo soo gudbi kartaan hadday ahaan lahayd gobollada dalka Soomaaliya, geeska Afrika iyo caalamka. Halow, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacay degmada Marka.
Haye, marka haye, magacaagana?
Maxamuud Xuseen Cali.
Maxamuud, haye, marka caawa maanta maxaa ka cusbaa 24kii saaca la soo dhaafay?
Waxaan soo cado marka ciidanka AMISOM iyo waleedka ayaa maanta dhagax jeesanaya ma garan.
Haye.
Maanta magaaladii waa ka cararnay, hareeraha wadooyinka iyagaa joogjoogaan dhibkaa ku qabnaa ee AMISOM Xuseen Cadow.
Haye, marka ma waa la soconaa AMISOM maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada Nairobi, waxaana ay cudurdaar ka bixiyeen arooskii markaasi dhibaatada loo geystay iyo dadkii halkaas lagu xasuuqay.
Waaga.
Halow, okay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka wuu ka baxay, magaalada marka ayuu naga soo wacay. Dadka qaarkood codkoodu aad buu u hooseeyaa, fadlan isku daya inaad si fiican u hadashaan. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Waayahay, khadkaasina waa khadadka inta badan waxaan u malaynayaa dadka ku dhaqan geeska Afrika ayaana. Halow, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Wacalaykum
Halow, waa tahay, khadka ayaa ka go'aya insha Allahu tacaala. Halow, bal markaan aan eegno khadadka kale insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaan laga jeedaa, waxaan jeedaa Jabuuti, weliga Jabuuti.
Xaggee ka soo waxtamaysaa? Codkaagu waa hooseeyaa, kor muu hadli kartaa? Waa tahay, waxaan u malaynayaa cilad xagga farsamada inay tahay oo dadka aan ismaqli la-nahay, dadku ay soo wactamayaan, laakiin haddii ciladu ay sii badato waanu joojinaynaa barnaamijka insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waa Maxamed Amiin.
Ya?
Waxaan joogaa magaalada Nairobi, Kenya.
Ha, walaalkay, si fiican nin hurdaa u eg tahay, si fiican inaad u hadashaa fiicnaa lahayd, codka xayi ka dhig insha Allahu tacaala. Haye, Nairobi aad joogtaa, magacaagana?
Waa Maxamed Amiin, waxaan joogaa magaalada Nairobi, dalka Kenya.
Haye, Maxamed Amiin, maxaa ka dhacay magaalada Nairobi oo ka cusub?
Wallaahi alxamdulilah, horta waan ku nabad qabnaa, laakiin inta badan bulshada Nairobi joogta waxaa la hadlayaa hadalkii maanta ee AMISOM ka soo saartay dhacdadii ka dhacday magaalada Marka.
Taa waa sheegnay, marka aad baad u mahadsan tahay. Taas barnaamijkeena ku jirtay in ay shir jaraa'id maanta qabteen, marka waa ku mahad celinayaa Maxamed Amiin, soo wicitaankaaga aad baan kaaga mahad celinayaa. Khadka kale ayaan eegayaa insha Allahu tacaala, haddii ay dhacdo ka dhacday meeshaada fadlan waa maaragta waa noo soo gudbi kartaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacaysid?
Walaal, waxaan kaa soo wacay Boosaaso.
Walaalkay, maku maqlaayo, marka dee teleefonna waa soo wacday, mana lagu maqli karo, see waxyiin?
Boosaaso ayaa kaa soo wacay, magacayga waa Cabdilaahi Xaaji.
Ma ku maqli karo, marka sidaa daraaddeed raalli noqo. Sababtu waxay tahay qofka soo wactama waa inay dadku maqlaan, annagu aanan maqlno weeyaan. Marka fadlan insha Allahu tacaala dadkana soo wacayo xoogaa balxayi ha iska dhigaan. Halow, assalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Halow, Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan joogaa degmada Talxa, gobolka Gedo.
Haye, maxaa ka cusub adoo magacaaga ku bilaabaya?
Magacayga waxaa la Sacdiye Cabdirashiid.
Haye, maxaa ka cusub meeshaada?
Meesha waxaa kama cusub, laakiinse gobolka Gedo wax kama jiraan, degmo aad u tuulo Gariley oo dagaal ka dhaca.
Haye.
Markaa saddex gaari ku gubteen, dhimasho dhaawac khasaare halfna ku jira.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, assalaamu calaykum. Waa tahay daawadayaal, insha Allahu tacaala caawo waa habeennimo Jimco oo Sabti soo gelayso. Barnaamijka Soomaaliya iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada barnaamijka Maxamed Yare iyo Bashiir Cismaan Bocor oo stuudiyaha magaalada London inoo joogay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa wariyaasha dhammaantood kala jooga wadanka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd dhinaca iyo magaalada Boosaaso, dhinaca iyo magaalada Cadaado, magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Daawadayaal, insha Allahu tacaala barnaamijkani waa barnaamij alaaba ka baxa telefishinka Somali Cable, saacadahan oo kale ayuu ka baxaa, waana loogu celiyaa dadka. Marka insha Allahu tacaala barnaamijyadeena soo socda ayaan isugu imaan doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde, sidaa iyo nabadgelyo.